Ciidankii meesha lagu laayey iyo dadkii, maxaanku dhahdaye, dadkoodu dhintay, markaanu meeshii tagnay naafoo wada naafaay, waxay idhahdeen: "Yaa la laayey, yaanuse magta ka qaadanayna?" Salaadiintiina jawaab uma hayso. Anaa da khasbay oo ku yidhi dantaa ku jirta. Maalintaa waanu idiin hiilin kari lahayn, ciidan baanu saari kari lahayn, waanu layn lahayn, hawl baa laga qaban lahaa. Waxaanu qaadanay inaanu ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye, khasaarahaynu diidaynaye, bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga, halkaa ha lagu daay. Markii laysugu yeedhay madaxweynaha lagu diida ku jiri maayaane waa lagula dagaalamaya, oo madaxweynuhu yidhi: "War balu kaadiya," oo laysku qabsaday oo layidhi: "Ordo haddaba cid ku haysan doono," in ciidankii lagu laayo, weliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado. Maanta yaa Cadaadley loo galayay? Dulqaadka iyagu wuxuu gaadhsiisayay inaannu ogolaanno. Xafiiskayga waxaan ku bixinayay $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayey. Salaadiintii gashay waanwaanta waa kii Hargeysa lagu gunaanaday. Barbaarinta geedi socodka si caqli leh oo nidaam leh oo, maxaanku dhahdaye, aan damac indhale oo dhegaliyo aan aanu hagaynin oo aanay qabyaaladi hagaynin ayaa lagu soo hogaamiyey. Inta ka dambaysa, haddii aynu ka soo gudubnay oo aynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda, waa qaraynaa. Daahir Riyaalaa bilaabay, Axmed Yaasiin waa kii ku hadal qabsaday. Anna halkii Laascaanood uu kaga halqabsaday baan kaga halqabsanaya. Maalintii Laascaanood arrintaa ay kaga dhacday Daahir Riyaale, waxaa isu tegey ururadayadii markaa joogay, qola anigu markaan ka mid ahaayoo Salaamaan Maxamuud Aadan oday noo ahaa, Asad baanu isugu tagnay. Arrintaa waxaan ra'yi baanu isla soo qaadnay. Qolyihii kale Axmed Siilaanyo baanu ula nimi. Go'aan waxaa la qaatay, dee ninka la soo weeraray waa madaxweynihii Somaliland, waa hoggaankeennii, waa madaxweynaheennii. Madaxweynihii uu soo noqdo, Caynaba u tegi, Caynabuu yimi. Aynu ugu tagno ururada Caynaba. Xaggee laga bilaabayaa baa layidhi. Waxaa laga bilaabaya madaxweyne ku-xigeenkii dalkaa laga bilaabaya. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka anaa lay diray, Axmed Yuusuf Yaasiin, maanta waa nool yahay. 8dii subaxnimo anoo xafiiskiisa joogu igu yimi Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan ku yidhi: "Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay, waana abtigay. Ururadii siyaasiga ahaa waxay go'aansadeen in madaxweynihii loogu tago Caynaba, in tala halkaa loola tago, waxa uu ku talinayana halkaa go'aankeeda laga soo qaato. Adiga shidaal iyo gaadiid iyo lacag midna lagu weydiin maayo. Madaxweyne ku-xigeenkii la hadal, madaxweynuhu go'aanku qaato, aniguna raggay soo diray aan gaadhsiiyo." Madaxweyne Daahir Riyaale maanta waa noolyahay. Wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan, waan ogolahay, waan aqbalsanahay. Hase ahaatee markaan halkan imi baan Ceerigaabo la hadlo, waxaan ku yidhi: 'Aroortaan idiin imanaya. Dee go'aankan waan qaatay, waanaan idin ogolahay, taladaana waan ogolahay. Aan Ceerigaabo tago, ka soo noqdo, isla markaan isa soo taga aan shirkii qabto.' Shirkii wuu qabtay. Markuu isa soo taagay, intayadii ururada ahaydna waanu tagnay. Xusbigii Udub raggii ka socday, Cali Xaaji baarlamaanka ku jiray, maanta noolya baa ka mid ah, xogayihii guudahoodu waa dhintay. Go'aankii waanu isla qaadanay. Waxaa weeye Daahir Riyaale waxaanu anaku markaa u arkaynay, annaku inaanu mucaarid baanu ku ahayn, inaanu mucaarid ku noqono annaku waanu ogolahay, laakiin inuu nin kale far ku fiiqa maanaan ogolayn. Daahir Riyaale inuu nin kale la hadlo aan Somalilander ahayn, Daahir Riyaale in meel kale lagaga soo duulo, Daahir Riyaale in meel kale laga keeno maanaan ogolayn. Maantana waanu ogolahay inay sidii noqoto oo Kulmiye xukunkuu maanta hayaayo. Canaanta waanu ogol lahay, taladana waanu ogol lahay, wadajirkana waanu ogol lahay. Wadajirka horta ragga halkaa ka soo qaaday baanu hayn. Halkuu maanta wadajirku ka xun yahay? Dulqaadka iyaguna inteebuu maanta leeyahay? Faysalna halkanuu fadhiyaa, ugu dafiri maayo.
Tirada way aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay. Intaanu annakoo xusbiyadahina aanu isu nimi, inta madaxweynuhu u yeelayna way fara badan tahay. Sidaannu sidaa u wadno, waa tii Cadaadley la galay. Yaa loo gelaya cadowgaa jooga xaggu ahaa? 1994kii baanu aniga iyo Dhegweyne iyo Cabdullaahi Askar iyo buuraha gallayoo markuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dadka leynayada ahayde, maanta yaa Cadaadley loo gelayay? Dulqaadka iyagu wuxuu gaadhsiisanyay inaannu oggolaanno oo golihii nabadgelyada ee dowladda, taliyayaashii ciidamada markii laysugu yeedhay, madaxweynaha lagu diida ku jiri maayaana waa lagula dagaalamayaa, oo madaxweynuhu yidhi war balu kaadiya, oo laysku qabsaday oo layidhi ordo haddaba cid ku haysan doono. Dabadeedna waxaa loo qaatay oo lagu qiimeeyey ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye, khasaarahaynu diidaynaye, bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga, halkaa ha lagu daayey. Waa loo daayey. Tallaabadii xigtay waxay noqotay in ciidankii lagu laayo, weliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado. Maalin afraad xafiiskayga waxaan ku bixinayay $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayey. Salaadiintii gashay waanwaanta iyo aniga iyo ciidankii biliiska markaanu meesha isugu tagnay, ciidankii meesha lagu laayey iyo dadkii, maxaanku dhahdaye, dadkoodu dhintay, markaanu meeshii tagnay naafoo wada naafaay, waxay idhahdeen yaa la laayey, yaanuse magta ka qaadanayna? Salaadiintiina jawaab uma hayso. Anaa da khasbay oo ku yidhi dantaa ku jirta, maalintaa waanu idiin hiilin kari lahayn, ciidan baanu saari kari lahayn, waanu layn lahayn, hawl baa laga qaban lahaa. Waxaanu qaadanay inaanu khasaare dalku aanu yeelan. Dulqaadkaasaanu lahayn. Cid dulqaadan karta oo intaa yeeli karta oo intaa garashadeeda leh ma leh. Xusbiyada maanta joogana intaa in lagni qaadan kara ma leh. Khasaarahaanu hore u soo marnay, dulqaadkaanu hore u soo marnay, waxaanu ka soo dulqaadanay in la yidhi doorashada waa laydinkala helay. Annagu waxaanu tirsanaynay 800 oo cod sanduuq ku jiraa laydin diiday. Waxaa layidhi la tiriyo, maxkamaddii way xukuntay. Dee raalli kuma ahayn Kulmiye. Waa Kulmiye birtuu iska aslay, kimistiisuu isqaaday. Adigu aamus, adigu rag baa layidhi shirka ka baxa, rag baa layidhi baxa, rag baa Hargeysa bil ka maqnaa. Maalintaa waxaanu lahayn waa kiisa yidhi Faysal qoladani waa followers. Waxaanu lahayn leadership Axmed Siilaanyo ah, khasaaro dhowr iyo toban sannadoodda jabhad ku soo hogaamiyey, guul ku keenay, 100 jeer uu xeriyado, 100 jeerna la eriyeeday, oo nin walba yidhi aamus, oo nin walba yidhi shirka ka bax, oo nin walba yidhi jooji. Maanta markii dagaalka Cadaadley laysku diiday gorayeen Gacan Libaaxna, raggayagii mas-uuliyiinta nin walba waxa lagu yidhi jooji hadalka, jooji, taa la yeeli maayo. Waayo xusbiga maanta odhanaya kaa la yeeli maayo, Cabdiraxmaan Ciriye xusbigiisa kuma jiradi, ma ku jiro. Annakooga waanu isgaranaynaa. Hadda maanta waa dhaba Daahir Heele waa la mucaaradi jiray, annagaa mucaaradi jirnay. Aniga afhayeenka ahaa, xusbiga ugu hadalka badnaa baanu nahay. Laakiin aniga iyo xusbigii Kulmiye iyo mucaaridkii iyo baarlamaanka iyagii joogay, maxaanku dhahdaye, baarlamaanka intaanu marba tagno tuulo yaro qoladeedu degantaho, Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiila iyo, maynaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kanley keerley, lama odhan jirin. Yes, baarlamaanka waa la ogolyay ina Biixay khasab ku tahay inuu ogolaado, anigay khasab igu tahay in la ogolaado. Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Maxaa loo intee loo burburinaya? Maxaa buurta Gacan Libaax yaallaa? Mayna Bixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya? Waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh, aqoonteenna aynu Soomaaliya kaga duwanayn dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, arrintani waxa weeye togetherness, sidaynu wada noolayn ee go'aamadii hore ee shirbeeleedyadii ku soo hogaaminay Aynu axdiqarameedka ku soo samaynay, aynu dastuurka u soo gudubnay, aynu xusbiyada siyaasiga ugu soo gudubnay inaynu dariiqii hayno. Annaku dadka dariiqii ka leexday ma nihin. Waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jiray aanu u bedelnay, dulqaadka u samaynay, maanta halkaana lagu hayo ee aanu Faysal ogolayn, ee Cira ogolayn, ee aanu iyaga u yeelay, waxaa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer number 91, xeerka 91aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada. Waxaa inoo yaallaa in 10kii sannadoodba mar la sameeyo ururada siyaasiga ah. Waxaa la yidhi ururada siyaasiga ah sanadka doorashada madaxtooyada yaanay ka qaybgelin, labadayada xusbiya mucaaridka ah iyo Kulmiya quri ha ka qayb galo. Annagu mabdaasi midaanu ogolahay maaha, midaanu aaminsannahayna maaha, waana mid xeerka ka go'an. Markaanu aragnay dariiqa aan siyaasiga ahayn ee labada xusbi mucaarad ay ku socdaan, markaanu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo, markaanu aragnay kala qaybinta ummadda reer Somaliland lagu samaynayo, ayaa waxaan oggolaanay xaqa annakoo aan annaku lahayn inuu madaxweynuhu oggolaado taa, inuu saxeexo, inuu baarlamaanka geeyo, inaanu anna idinka idhahda baarlamaanka waa nuu badannahay, ka saxeexda oo maxaanku dhahdaa u codeeya. Maanta waxay taagan yihiin 10 urur siyaasi oo buuxiyey shuruudihii annaku aanu ku soo baxnay ee ururka ku noqonnay. Faysalkaasi shuruudda ururka xusbiga ku noqday, ee Kulmiya ku noqday, ee Cira ku noqday, inaannu burinno oo 10ka kale maanta iska hortaagno. Dulqaadka siyaasiga ah iyo aragtiyaha iyo hoggaanka aanu kahayna iyo leadershipkayaga ayaa na faraya wax badan oo aan masaalix annaka noogu jirin inaannu oggolaanno haatan iyo dan. Ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi balta dambaba annaka waxaa naga diyaaraa hadda iminka doorashada waxaa qaybi naga bixin jiray hay-adaha internationalka 75%, 95% waxa bixiyey iminka dowladda reer Somaliland. 18 milyan oo lagu qiimeeyey, 18ka milyanba dowladda maanta xukunka haysta badkay ka taalla. Kala badh waxaa looga gudbiyey commissionka, inta kalena iyagu meeluu yaalla marba intay soo codsadaan bay keenaan.